Dowladda Turkiga ayaa bixisay lacag gaaraysa 3.4 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka mid ah deymaha Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ay ku leedahay Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Ankara. Tallaabadan ayaa qayb ka ah barnaamijka HIPC ee Bangiga Adduunka iyo IMF lagu caawiyo dalalka ay deymaha badan ku leeyihiin ee saboolka, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Turkiga ayaa noqonaya dalkii 116aad ee gacan ka geysta sidii Soomaaliya looga tiri lahaa deynta lagu leeyahay oo markii hore gaaraysay 5.2 bilyan oo doolarka Mareykanka, halka ay qaybo ka mid ah la bixiyay horaantii sanadkani, waxaana hadda haray lacag dhan sida la sheegay 3.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Deynta laga cafinaya Soomaaliya ayaa gacan ka siinaysa inay hesho taageero maaliyadeed oo cusub oo ka imaaneysa dalalka deeqaha bixiya si ay uga guuleysato hadafyada ay kaga sameyneyso isbeddelka dhaqaale ee dalka iyo horumarinta mashaariicda. Turkiga ayaa saaxiib iyo xulafo wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya, waxaana bixinta deyntan ka sokow ay Soomaaliya ka caawiyaan miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda, tababarada ciidamada qalabka sida iyo mashruucyo kale oo dalka Turkiga si dhow ugu milmay horumarinta Soomaaliya.